Xuska dhalashada nabigeena, nabadgelye iyo naxariis dushiisa ha noqotee, ayaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga kala Ifo 1, Dhagaxley iyo Xagardheer. Ardayda qaar ka mid a macaahidda diinta iyo culimmada maamusho ayaana ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay. Ardayda macadka Ixyaa Culuumudiin ee xerada Ifo iyo muslimiin badan ayaa isugu soo baxay xafladda lagu weyneynayo maalinta dhalashada xabiibkeeni, taasoo ka dhacday garoonka weyn ee xerada qaxootiga Ifo, waxayna soo bandhigeen khudbado kala duwan.
سمي عام ولادته عام الفيل لأن ملك الحبشة أرسل عام ولادته جيشا لهدم الكعبة، وكان فيه فيل عظيم، فآلك الله الجيش إكراما لولادة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. ويجب علينا ألا نمل بمدح الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم دوما ودواما.
Sheekh Cabdilatiif Shariif Axmed oo ka mid ah ducaadda xerada Ifo ayaa hadal kooban oo ku aadan munaasabadda ka soo jeediyey goobta.
Waa maalin dadka muslimiinta farxaddooda ay muujiyaan kayfa shaa'uu, siday doonaan. Maanta annaga waxaan isugu soo bannaanbaxnay barxadda ciidda salaadda lagu tukanayey. Waxaana u imaanay waxaa weeyaan ixtifaalka mawluudka nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waan ka dheregsannahay qiimaha iyo qadarinta nabiga Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay. Waan ka dheregsannahay qiimaha iyo qadarinta nabiga calayhi salaatu wasalaam malaa'igta agteeda uu ka leeyahay. Waan ka dheregsannahay qiimaha iyo qadarinta asxaabta iyo salafu saalixa agtooda uu ka leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad og tihiin marka qadarinta uu nagu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa tan maanta halkanna keenta weeyaan. Waa tan maanta odayaalkeenna iyo hooyooyinkeenna iyo dhallinyaradii iyo ciyaalkii yaryaraa dhammaan meeshan isugu keentay weeyaan. Taa ayada eh waxaan u malaynayaa uma baahna in la faahfaahiyo nabiga qadarin miyuu nagu leeyahay mise su'aasheeda ma taallo. Keliya waxaan muujinaynaa qadarinta nabiga uu nagu lahaa iyo farxadda maanta oo kale ay leedahay ayaan muujinaynaa keliya bes. Laakiin mawluudka in la dhigo ama loo dabaaldego daliil ku soo aroore miyaa jira? Ee diintu maxay ka qabtaa? Waxyaalahaas hore ee loogu soo daalay, qodaxdoodiina dadka way ka baxday haddeertan. Kuwii markii hore qodaxdooda ay ku jirtay way ka baxday. Le'anna maxaa yeelay waxaad og tihiin Sacuudiga waa meesha ixtifaalka mawluudka nabiga markii la yidhaahdo aanan laga oggoleen weeyaan, waana laga ixtifaalay. Waxaad og tihiin dunida islaamka meel walba ay joogaan in maantoo kale loo ixtifaalaayo dhalashada xabiibkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Raadka aan hayno muxuu yahay marka? Waa raadka Ilaahay uu weyneeyey nebigiisa, malaa'igtii ay weyneeyeen, asxaabtii ay weyneeyeen, salafu saalixii ay weyneeyeen. Raadkii baan haynaa innagana bes. Marka qadarinta maanta uu nagu leeyahay baa oraxda na joojisay.
Inkastoo culimmada Soomaaliyeed aysan isku waafaqsanayn xuska dhalashada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, haddana muslimiin badan ayaa isugu soo baxay garoomada waaweyn ee gudaha xeryaha, kuwaasoo ka muuqatay farxad wejiyadooda. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.